Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, diin lislaam waa diin dadka quluubtooda isu dhoweysa, isjeclaysiisa, asbaabta isnaca iyo colaadana ka fogeysa oo in fara badan ka wacyigelisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay quluubtu inay is ogolaato, ay isjeclaataa, inay ka mid tahay nicamka waaweyn. Weliba markay quluubtu isku ogolaato ee isku jeclaato xaq iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Cadowga dadka bani aadamkaa guud ahaan, gaar ahaanna dadka muslimiinta ee muwaxidiinta ah, waxa uu aada uga shaqeeyaa sidii quluubta u kala dili lahaa, dadkana uu kala fogeyn lahaa, colaad iyo nacaybshiyana uu dhex dhigi lahaa. Ilaahay baa inoo sheegay shaydaanku inuu cadow inoo yahay: ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Waxyaabaha u badane shaydaanku uu adeegsado kala dilka dadka iyo xumaan iyo colaad inay dhex marto waa hadalka dadku ay ku hadlayaan. Hadalku qofka lagu yidhi nacayb iyo jacayl mid buu u kordhiyaa, farxad iyo murugo mid buu u siyaadiyaa. Hadalku waxa uu la mid yahay seefaha iyo warmaha, sida ay jidhka u dhaawacaan ayuu hadalkuna u dhaawacaa dadka quluubtooda hadduu yahay hadal xun. Walihaadaba islaamku wuxuu ku dadaalay in qofku dadka uu kula hadlo hadal wanaagsan oo quluubta isu keena, si uu shaydaanka waddada uga jaro, arrintaa uu adeegsanayana uga hor istaago. Qaala allahu subxaana wa tacaala: waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum. Addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, hadalka ha kala xushaan, hadalka u wanaagsanna ha ku hadlaan. Hadalku wuxuu leeyahay xasan iyo axsan, sayi iyo aswa, hadal wanaagsan iyo mid ka sii wanaagsan oo ka u wanaagsana, mid xun iyo ka hadalka u xun. Ilaahay wuxuu qofka muslimkaa amray hadalka inuu kala doorto, oo isagoo helaya hadal wanaagsan mid xun aanu ku hadal, bal xataa ka wanaagsan inuu derajo kor u dhaafo oo hadalka u wanaagsan uu doorto. Ilaahay arrintaa wuu sababeeye, wuxuu uhi shaydaanku dadka quluubtooda ayuu kala dilayaa. Labadaa marka laysku xidho, hadalka u wanaagsan ku hadla iyo shaydaanku dadka ayuu kala dilayaa, nacayb iyo colaad iyo xumaan uu dhex dhigayaa, macnaheedu waxa weeye hadalka xumi waa ka u adeegsanaya kala dilka dadka iyo kala fogeynta quluubtooda. Wuxuuna yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim ku wariyey saxiixiisa: ina shaytaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fi jasiirati alcarab. Shaydaanku wuu ka quustay dadka muwaxidiintahay inay ku caabudaan jasiiradda Carbeed. Waxaanay ahayd xaaladdii calanka towxiidku uu kor noqday ee shirkigana afka dhulka loo geliyey. Walaakin fi taxriishi baynahum, laakiin waxaa jirta miduu mar walba ku xisaabtamo, marnaba aanu ka quusan, waa dadka inuu isku diro oo uu kala dilo oo uu kala fogeeyo. Qof kasta oo ka shaqaynaya kala dilka dadka iyo xumaan inuu dhex dhiga iyo colaad, waxa uu fulinaya oo wuxuu shaydaanku jeclaa, waxa uu qabanayaana waa shaqo shaydaanku u dirsadee, maaha miduu Ilaahay subxana wa tacaala u diray. Islaamku in fara badan ayuu dadka amray hadalka wanaagsan ay ku hadlaan, oo weliba Qur'aanku siduu u dhigay markaad eegto ereyo kala duwan uu isticmaalay. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wanaag ku dhaha oo hadal wanaagsan kula hadla. Waidaa xadara alqismata ulu lqurba walyataama walmasaakiinu farzuquuhu minhu Waquluu lahum qowla macruufa. Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka dhaxalka qaybsanaya. Halkaa dhaxalka aad ku qaybsanaysaan markay yimaadaan dad aad qaraabo tihiin oo dhaxalka aan waxba ku lahayn, iyo agoomo iyo dad masaakiina, Ilaahay wuxu uhi wax ka siiya, ka xusa, oo maalka ay eegayaan indhahooda ka jeediya, farsuquuhu minhu waquluu lahum qowla macruufa. Hadal wanaagsanna ku dhaha. Xoola miyaad nala leedihiin iyo maxaad naga soo doonteen iyo ereyada quluubtooda dhaawacaya ka ilaaliya. Waxaa kaloo Ilahay uhi yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida. Muuminiinta Ilaahay ka baqa, ogaadana alla kacabsiga iyo toosnaanta iyo diinku dhaqanka waxaa ka mid ah hadal saxa inaad ku hadasho. Hadalka saxda waxaa u sarreeya towxiidka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay hadal wanaagsan. Wamathalu kalimatin tayibatin ka shajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi الsamaa. Kalimatu laa ilaaha ila allah waa alkalimatu ayiba, bal hiya atyab alkalaam wa afdaluh, waa hadalka u wanaagsan uguna fadliga badan, derajada u sarraysana lagu gaadho. Ilaahay dikrigiisaa ka mid ah alqowl sadiid, in Ilaahay subxaana wa tacaala la xuso. Alqowl sadiid ama hadalka toosan ee saxda ee wanaagsan waxaa ka mida wanaagga dadka in la faro, xumaantana laga reebo, oo si gaara in badan oo ahlu tafsiir ka midii aayaddan ay ugu fasireen iyagoo tusaale uga dhigaya. Waxaa ka mid ah hadalka dadka lagu heshiisiinayo alislaaxu bayna annaas, ee cadaawadda dhexdooda lagu saarayo ee wanaag lagu dhex dhigayo. Waxaa ka mid ah hadalka qofka muslimka aada la hadlayso qalbigiisa faraxti gelinaya, oo si gaara loo yidhaahdo albishaara, alikhbaaru bima yasur, oo ah qofka in loogu warramo loo sheego waxuu ku farxo. Labada waalid Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu yihi waqul lahumaa qowla kariima, hadal wanaagsan oo nafci iyo waxtarkiisu uu badan yahay, oo iyagana quluubtooda kalgacayl geliya iyo farxad, adigana wax kuu tara adduun iyo aakhiraba, waalidkaa kula hadal buu uhi Rabbi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaacido guud buu ina siiyey. Hadalku waa fara badan yahay, miisaanka la saarayaa buu inoo sheegay. Fafi lbukhaariyi wa Muslimi can Abi Hurayra man kana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka Ilaahay iyo aakhira rumaysani khayra ku hadlo, haddii kalena ha iska aamuso. Waayo kalaamku ima an yakuuna laka wa ima an yakuuna calayk. Hadalku inuu noqdo mid wax kuu taraya iyo inuu noqdo mid wax ku yeelaya oo ugu yaraan khasaare kuu soo jiidaya oo meel wax wanaagsan aad gelin lahayd kaa buuxinaya, labadaa midkoodunbuu noqonaya. Markaa khayr ku hadal ama iska aamuso, afkaaga hayso. Qul khayran taghnam waskut can sharin taslam. Khayr ku hadal waad khaniimaysan, shar oo dhanna ka aamus, lafahaaga ayaad u badbaadi doontaa. Hadalku weliba kiisa xum ee dembiga ahi waa laba shay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in dadka u badani naarta ay ku gelayaan midkood. Waxaa rasuulka la weydiiyey can akari maa yudkhilu annaasa annaar, waxaa u badana dadka naar gelinaya. Faqaala calayhi salaatu wasalaam alfamu walfarju, waa hadal xuno afkooda ay ka yidhaahdeen iyo xaaraan ibtooda ay ku isticmaaleen. Walihaada Mucaadi bnu Jabal radia allahu canh markuu rasuulka talo weydiiyey uhi dullanii calaa camalin yudkhilunii aljanna, rasuulka Ilaahay ou ii tilmaan camal haddaan sameeyo jannada aan ku galo. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay acmaashii saalixa ahayd ee faral iyo sunnaba lahayd, salaad iyo sake iyo soom intaba lahayd. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yihi awalaa adulluka bimilaaki dalika kullihi, waxaasoo dhan ka isku fuuqsanaya ma ku tusaayo ma kuu sheega? Oo hadday salaadaadu badanta iyo soomkaaga iyo zakadaadu iyo sadaqadaadu aanay waxba kuu tarahayn haddii aanad isaga la iman. Qaala balaa yaa rasuul, rasuulka ilah ii sheeg. Qaala kufa calayka haada, Carabka intuu rasuulku saa u qabtay buu ihi, kaa iska qabo oo afka wax xun oo Ilaahay uu ka cadhoonayo ama wax addoomaha dhibayo xaqdarra ah kaga hadli. Mucaad wuxuu yihi, ainaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu ya rasuula Allah? Oo waxaanu ku hadlayno miyaa naloo qabsanaya, rasuulka Ilaahayow? Qaala, hakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Mucaadow, dadka ma wax kalaa naarta gelinaya oo iyagoo wejiga u foorara ama sanqaroorka naarta in lagu tuuro sababaya wixii ay carabkaa ku goosteen mooyaane. Fakullu insaanin xaasidun bilisaani, qof waliba carabkiisa mar kastoo uu hadlo waxbuu ku goosanaya, jannuu ku goosanaya ama naar, raalli ahaanshaha Ilaahay buu ku goosanaya ama cadhada Ilaahay, Ilaahay buu ugu dhowaanaya ama Ilaahay buu kaga fogaanaya. Waxaanay ku xidhan tahay waxa uu ku hadlo, khayr iyo shar, wax Ilaahay jeceliyey, wax Ilaahay necebiyey. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi xaqa xamdih, walahu ashukru cala nicamihi waaalaa'ih, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, itaquu llaha rabbakum wakufuu alsinatakum can ishar wla tatakalamuu ila bima yurdii rabbakum. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay sifada iyo tilmaanta iimaanku uu dadka u yeelo. Iimaanku qofka waa inuu raad ku yeesho camalkiisa iyo dhaqankiisa iyo hadalkiisa iyo mawaaqiftiisa oo dhan. Walihaada waad aragtaa sida laysugu xidhay rumaysnaanta addoonku Ilaahay iyo aakhire uu rumaysan yahay iyo waxa uu ku hadlayo. Man kana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Ilahay wuxuu sheegay addoommaha Ilaahay uu darajeeyey waxyaabaha uu ugu nicmeeyey ee darajooyinka ay ku gaadhay inay ka mid tahay hadalka wanaagsan. Wahuduu ila alayibi min alqowl wahuduu ilaa siraati alxamiid. Waxaa lagu hanuuniyey hadalka wanaagsan iyo waddo toosan oo caaqibadeeda iyo cidhibteeda dambe la mahadiyo, waa waddada loo maro raali ahaanshaha Ilaahay iyo jannadiisa oo ah diin lislaam. Waxay taasi inoo muujinaysaa qofku hadal wanaagsan inuu ku hadlaa waa hidaayatu min Allah, waa hanuunin Ilaahay uu hanuuniyey, waa tawfiiqu min rabbi alcaalamiin, waa waafajin Ilaahay oo ay tahay addoonku waa nicme Ilaahay inuu uga mahadnaqo suu Ilaahay subxana wa tacaala nicmadaa ugu siyaadiyo. Hadalka xumina waa khudlaanu aw takhdiilu min Allah, waa hoojin Ilaahay addoonkaa uu hoojiyey oo xumaanu ku ogiyo iimaan la'aan ama iimaankiisoo daciifa ama macaasi kale oo uu ku jiro ayaa Ilaahay uu ku ciqaabaya. Ciqaabtiisana wuxuu ka dhigay hadal xun addoonku inuu ku hadlo oo Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya oo Ilaahay addoonku uu kaga fogaanayo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi isagoo ka warramaya muuminka iyo sifada iimaanku u yeelay ta ay tahay: laysa almu'minu biاطacaan wala allacaan wala alfaaxish wala albadii. Rawaahu Tirmidi. Muuminka dhabtii maaha mid duris badan oo dadka cirdigooda iyo sharaftooda xaqdarro kaga hadla, lacaanna maaha mid wax nacdala. Cayda lafteedana waa la yidhaahdaa allacn, oo mid wax caayo maaha oo cay badan qofka muslimka ah. Manaha faaxish. Faaxishku waa qofka ku hadla hadalka shahwadda xaaraantaa sababa, shahwadda si xaaraana in loo guto sabab u ah iyo waddo loo maro. Badiina maaha. Albadaa'atuna waa hadalka tusinaya xishood darrada qofka hadalkaa ku hadlaya, inuu yahay qof xayihii laga qaaday oo waxba aan dhowrsanahayn. Muuminku saasi maaha, hadalladaa xunxune noocaasoo dhan waa ka maran yahay, hadal wanaagsan ayuu ku hadlaa. Haddii qofku markaa hadallada noocaasiya uu ku hadlo ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sifeeyey, macnaheedu waxa weeye iimaan baan jirin ama iimaankiibaa daciifa oo hadalka xun aan ka celinahayn, hadalka wanaagsanna aan ku kicinahayn oo xaggiisa aanu riixahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Wuxuu inoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo hadalka wanaagsan inugu dhiiri gelinaya, hadalka wanaagsan waxa lagu helayo iyo waxa lagaga badbaadayo. Adduunyadan inta la joogo waa la hadhadlayaa, laakiin hadalka abaalmarintiisu way dambaysaa iyo xisaabtiisu. Labada mid uunbaa lagu gelayaa hadalka, janno ama naar. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Tirmidi wariyey, ina fi ljannati gurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Jannada waxaa ku yaalo Ilaahay uu ku diyaariyey qolol. Qolalkaasi aad bay u qurux badan yihiin. Gudaha marka la joogo dabadoodaa la arkaya, dabadda marka laga joogona gudaha la arkaya. Waxaa aada u muraaqooday oo hadalkaasi uu cajab geliyey nin acraabi ah oo majliskaa nebigu hadalkaa uu ka lahaa joogay. Faqaama acraabiyun faqaala yaa rasuula Allah, liman hiya? Nin acraabiga baa dadkii ka dhex istaago, wuxu uhi rasuulka Ilaahay ow, qolalka noocaasee jannada ku yaalla kollayba Ilaahay cid buu u diyaariyey, dadka loo diyaariyey waa kuwe, sifadooda iyo tilmaantooda noo sheeg. Inuu sifadaa yeeshaa buu doonaya si uu ugu guulaysto jaa'isada rabbaaniga ah iyo qolalka quruxda badan. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, hiya liman ataaba alkalaam wa acama alطacaam wa adaama asiyaam wa sallaa lilaahi billeyli wannaasu niyaam. Qolalkaa waxaa iska leh oo Ilaahay uu ku casuumayaa qofka hadalka wanaajiyo, hadal wanaagsan ku hadla, oo cuntada dadka siiya, oo soomka sunnaha joogteeyo badiya, oo habeenkii dadku markay hurdaan Ilaahay daraaddii hurdada naftu ay macaansanaysa uga kaca oo Ilaahay subxana wa tacaala u tukada. Kuwaasaa loo diyaariyey. Taasi waa jannadii. Hadalka wanaagsan in naarta lagaga badbaado addoonka uu xijaab uga noqonayana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Fi saxiixi Muslim ana nabiya calayhi salaatu wasalaamu qaal, ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, war camal saalixa oo naarta aad kaga badbaadaan oo gaashaan aad isaga dhigtaan iyo wiqaayo idiin noqda sameeya buuri rasuulku, walow haba noqdo xabad timiroo la kala jeexay jeexeed inaad Ilaahay daraaddii u bixisaan. Faman lam yajid fabikalimatin ayiba. Qofka wuxuu sadaqadaysta heli waaya iyo xoolo dadka uu ku anfaco Ilaahay ugu dhowaado, isaga laftiisu qadi maayo, Ilaahay badiil buu u yeelay wax taa meesheeda u buuxiya. Oo sadaqadu ma aha in xoolo la bixiyo qura, mafhuumkiiyo macnaha ay shareecada ku leedahay aad buu u ballaadhay. Hadalka wanaagsan baa ka mida. Rasuulku wuxuu yihi, alkalimatu ayiba sadaqa. Xadiidkanna wuxuu yihi, haddaanad helin waxaad sadaqadaysato, hadal wanaagsan ku hadal. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadalka wanaagsan waxaa ka mid ah xumaan marka lagugula hadlo ama lagugu sameeyo adigoo xaq u leh inta lagugu sameeyey, hadday tahay wax bani aadamka xaqooda iyadoo la ilaalin la xaaraantimeeyey, in leeg inaad ku jawaabto, sida Ilahay uhi wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa. Haddana Ilaahay wuxuu sheegay waxay arrimuhu ku islaaxayaan ee dadka xidhiidhkooda uu ku hagaagayo ee xataa qofkii ku xumaynaya uu isku bedelayaa inuu yahay hadalka wanaagsan. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Hadalka xun mid wanaagsan aduu ka horgeeyayo jawaab uga dhig. Qofkii cadaawaddu idinka dhexaysay baa waad arkaysaayoo isla markaaba isbedelay oo noqday qofka dadka aad isugu dhowdihiin. Hadalka wanaagsani sidaasuu xaaladda u dejiyaa, arrinkana uu hagaajiyaa, xidhiidhka dadka u dhaxeeyana uu fiicnaysiiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala agtiisa wax weyn baa lagaga helaa. Laabudda an yakuuna alkalaamu tayiba fii maadatihi wa fii hay'atih. Hadalku waa in noqdo hadal wanaagsan haddii isaga laftiisa la eego iyo mukawanaadkiisa waxa uu ka kooban yahay, oo uu noqdo tawxiid, dikri Ilaahay, Tacliim, amru macruuf, nahyi can lmunkar, wanaag dadka la faray, xumaa laga reebayo, islaax bayna annaas, heshiisiin dadka la heshiisiinayo. Wakadalika waa inuu noqdo hadal wanaagsan fii hay'atihi, qaabka loo odhanayo. Waa inaan hadalka loo odhan qaab kulul oo quluubta dhaawacaysa, iyadoo la helayo qaabkaa ka qabow, weliba qabowguna wuxuu tarayo. Meesha adayga u baahan ee shareecaduna ay adaygaa fasaxday, ee adayg mooyane wax kale aanu anfacayn, hadal adag mooye wax kale aanu anfacahayn, iyadu waa halkeeda, laakiin waa khilaafu lasl. Asalku waa hadalka dabacsan ee qabow ee quluubta isu soo dhoweynaya. Ilaahay wuxuu uhi isagoo ka warramaya nicamka uu siiyey Nebi Maxamed iyo raxmadda Ilaahay uu ku manaystay: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmad Ilaahay uu kugu manaystay baad Nebi Maxamed oo ugu dabacsanaatay. Haddaad ahaan lahayd mid qallafsan oo bilaa naxariisa oo hadalkiisu jaxar uu yahay, hareerahaagay ka yaaci lahaayeen, oo hadalka xumi dadka wuu kala didiyaa, wuu kala eryaa. Hadalka dabacsan ee naxariistiiyo tudhaaluhu ka muuqdaana wuu isu soo dhoweeyaa. Waqad qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: almu'minu ya'lafu wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Qofka muuminka ahi waa qof dadka ogol, dadkuna ay ogol yihiin, khayrna ma laha midaan dadka ogolayn oo isagu ka faquuqan oo dabeecaddiisu dadka ay ka faquuqday, dadkuna isaga aanay ogolayn oo dabeecad xumadiisa iyo qallafsanaantiisa dadku ay uga yaaceen. Ilahay waxaynu ka baryaynaa an yamuna calayna bilkalaami aayib wa an yuwafiqana lilqowli asadiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma arxamna ya rab alcaalamiin, warxam mowtaana waqfir lana waqfir limowtaana wmowta almuslimiin. Allahuma ashfi mardaana wmarda almuslimiin. Allahuma aslix axwaalana waaxwaal almuslimiin. Allahuma aslix bilaadana waqaadatana. Allahuma wafiqhum ya rabbana lima fiihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma iftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.